Aasmeen Jaamac Buluug, qofka garanaya garanaya Jaamac Buluug. I believe inay garanayaan Jaamac Buluug, Suldaan iyo Guure iyo ragga weyne meesha ku jira iyo Cabdiraxmaan Samooda iyo Jaamac Buluug waad garanaysaan. Waa kambanigii Jaamac Buluug, Allah u naxariisto, kambanigii xitaa kuwa qaadka geeya guud ahaan Soomaaliya 60% ninkaasa shirkadaas kale waana shirkad Dhulbahanta ah. Marka walaalayaal, diyaaradahan annagaa iskale. Hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka laftigeeduna hadday gacmo ku leedahay, hadda federaalka dad baa noo jooga oo nagu matela. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka saraa noo jooga mid kamid ah oo Tima Cadde la yidhaahdo. Waxaa noo jooga wasiir baa noo jooga, wasiir ku-xigeen baa noo jooga federaal ah, laba wasiir baa noo jooga, wasiir ku-xigeen baa noo jooga. Waxaa noo jooga 10 xildhibaan oo marka laga yimaadaba hartiga kale marka laga yimaado oo Dhulbahantaa baa noo jooga. Waxaa noo jooga prime ministerka maanta aad ka hadlaysaan, xafiiska prime ministerka maamul ku-xigeenka guud waa waxa weeye waa qof Dhulbahantaa, xitaa xilligii waxa weeye Rooble iyo xilligii Khayrada. Markaa saaxiib, waxaan kuu sheegayaa laxaas baa joogta. Marka annaga wax intaan nalaga soo qaado dhaawac iyaga asxaan lagu sameeyo meesha la yidhaahdo halkaa ma jirto. Haddii aad asxaan noo samayn lahaydeenna isbaysyadaba waa ka carari lahayn afxumadiina waad mulumuliyo adigii kuwa lamidka ah. Marka Ilaahay baa nakiin badin. Dee meeshana kharash badan baa uga baxay.
Cadeemahan Mukhtaaro, cadeemahan kuu keenaynaa, soco.
Waxba ima keenaysid, anaa kaa warranaysa anigu.
Mukhtaaro, rasiidyada haddaa kuu keenna ka hor adeerada magacyadooda saddexaad.
De waxaad ii keenaysaa De waxaad dhejinaysaa markaa maamulaha isbitaallada la hadlaysaa, aad isku reer tiimiya ilaan lacagta anagaa iska bixinee.
Aan soo dhejina ka hor.
De soo hadda.
Fiiri, aniga waxaan ku hayaa cadeema iyo video waa ku hayaa faashiri xitaa laga waayey dadka lagu dhay in laga waayey Garowe, Xamar la geeyey. Taas
Sababta loo joojiyey maba ahanba arrintaas ee ragga dhaawacyada la keenay magaalada Muqdishoa lagala baxayo shaba ee argagixisada qayb ka ahayn. Marka si argagixisada ay u qariyaan aysan dhaawacyada Muqdisho aysan u keenin, waa ognahay, maahan arrinta
Dee aan dhamaystaysu maaha anagu argixisa manihi, Dhulbaanta argixisa maaha. Haddii argixis ay jirto, waxay ka jirtaa Xamar iyo Koonfur iyo gobollada dhexe oo adduunkiiba ka saari kari laayahay. Xaggaad ku aragtay argixisa joogta Dhulbaanta oo joogta SSC? Waxaa dadka loo imaanaysa ka war.
Dhaawacyada la keenay shan qofaa lagala baxay, nisaa gacanta ku haysa. Waa la ogyahay niman Al-Shabaab inay ahaayeen oo la raadinayo, wanted ah, cadeymadoodana ku keeni.
Anaga ayaa soo dhigayna, Mukhtaaro, dhameyso, soo ku soco.
Aan dhamaystaysu, dadkan cadhaysan maxay ahayn? Haddii cid Al-Shabaab iyo argixisa lagu tilmaamayo, Dhulbaanta argixisa maaha, idinka argixisa ah hoygoodii aad tihiin oo aabbiyo hooyaba u ah. Waxaan idiin sheegayaa, cashuurtana siiye, argixisiya cashuurta siiya, intaasoo milyan oo dollar baa sanadka Xamar ka siisaane. Marka ma annaga Xamar cashuurta bixina? Markaa Buuhooda laga qaaday, Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Taleex baa laga qaadaa cashuur argixiso. Dadka maxaa waxaa dadka loola imaanaya ka warantay space laisku soo xiro oo la doonaya caawa dhan waxaa dhegeysan. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan kusoo koobayaa, akhyaaray, idinkoo mahadsan, spacekiina idinka qasi maayo. Annagu calanka buluugga ah ee aad ku soo celcelinaysaan gaar uma lihin, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya.